Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Magacaygu waa Khadar Khaliif Alsoos. Warka xilligan ee telefishinka qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo fariin wacyigelina u diray guud ahaan shacabweynaha deegaanka, fariintaas oo la xidhiidha caabuqa coronaviruska. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Itoobiya oo sheegtay in 92 qof ay hadda maraysa tirada dadka laga helay cudurka coronaviruska ee gudaha Itoobiya, kadib markii 24-kii saac ee u dambeysay baadhitaan lagu sameeyey dad ka badan 400 oo qof. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in loo oggolaan doono bukaanada la ildaran caabuqa coronaviruska in ay eheladoodu macasalaameeyaan ka hor intaysan u geeriyoonin cudurkaasi. Daawadayaal, qodobadaas waa kuwa ugu doorka roon warka xilligan ee telefishinka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse inta ka horreysa qadar yar oo adeega bulshada.